Salaamu calaykum. Wararka inaga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee cariga Galgaduud ayaa laga soo sheegaya xiisad dagaal oo aad u daran oo hub aruursi uu ka socda magaaladaasi u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna Waljamaaca. Magaaladaasi ayaa la filayay inay martigeliso shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug iyo maamul sameynta maamulkaasi, walow baryahan dambe uu soo baxay khilaaf xooggan oo u dhexeeya maamulka Ahlu Sunna iyo maamulka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Magaaladaasi ayaa xalay ilaa iyo maantay ciidamo aad u fara badan lagu arkayay dhex bartankeeda, iyadoona xalay ciidamada Ahlu Sunna ay la wareegeen xarunta gobolka iyo xarunta Inji uu degan yahay Sheekh Shaakir. Sidoo kale ma ururka Ahlu Sunna ayaa bilaabay inuu hub aruursi iyo ciidamo qoris magaalada dhexdeeda ka dhex bilaabo. Ciidamada dowladda sidoo kale ayaa fariisimihii ay ku lahaayeen xerada 21aad ee magaalada Dhuusamareeb banaankeeda kasoo ruqaansaday soona galay gudaha. Xilli kasta ayaa la filayaa inuu magaaladaasi dagaal uu ka dhaco. Lama garanayo xaalad waanwaan inay socoto iyo in kale, laakiin magaaladaasi waxaa ku sugan wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Sabriye. Waxaa kaloo ku sugan madaxa culimada Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud, iyadoona dowladda iyo Ahlusunna khilaafkoodu uu ka dambeeyey markii dowladda ay bilowday inay ka tillaabsato waxyaabihii lagu heshiiyey oo ahaa in Ahlusunna xildhibaanada federaal loo soo xulaya baarlamaanka Galmudug qayb kamida la siiyo. Waa kuwana wariyaasha magaalada Dhuusamareeb jooga oo si toosa usoo waramaya xaaladda.
Ayaa waxaa maanta ay ka degtay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Wararka idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho ay ka helayso magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in subaxnimadii hore ee saakayto halkaasi ay ka degtay diyaarad siday ciidamo. Diyaaradan ayaa waxaa la sheegay in ay ka duushay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyada oo markaasi siday ku dhawaad 60 askari oo ka tirsan ciidanka gaarka ah ee Gorgor ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wararka qaar ee laga helayo magaalada ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamadan ay yihiin ciidamada ilaalada gaarka ah ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, oo la qorsheynayo in saacadaha soo socda uu gaaro magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Xaaladda magaalada ayaa maanta waxa ay tahay mid aad u kacsan kadib markii halkaasi lagu arkay ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan kuwa booliiska iyo ciidamo gaar ah oo ka tirsan kuwa Danab ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo gaadiid dagaal iyo oo qoryo ay ku xiran yihiin, kuwaasi oo markaasi gaaf wareegaya bartamaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Waxaana halkaasi lagu soo warramaya inay dhinaca kalena ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay sameynayaan maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Ciidamo ka mardhaata hoggaanka Ahlusunna ayaa la sheegay inay markaasi kasoo jihaysteen dhinaca degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud si ay usoo gaaraan magaalada Dhuusamareeb. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana jirta xaalad siyaasadeed oo markaasi u dhexaysa dowladda federaalka iyo hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca oo la isku afgaran la'yahay guddiyo farsamo oo iska soo horjeeda oo ay kala magacaabeen labada dhinac. Dhinaca kalena xaaladda magaalada ayaa xalay waxa ay ahayd mid aad u kacsan kadib markii la sheegay in ay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay rasaas ay ku fureen guri uu ka degan yahay magaalada Dhuusamareeb madaxa xukuumadda ee Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Taliyaha ciidanka booliiska ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb oo markaasi la hadlay laanta afka Soomaaliga ee VOA da ayaa sheegay in amniga magaaladu uu aad u wanaagsan yahay, islamarkaana aanay jirin wax rabshado ah, amniga magaaladana mas-uul ay ka yihiin ciidamadii dowladdu ay geysay halkaas.
Wax weyn ma ahayn, waa wax oo dadka ay kala buurinayaan maahan, wax weyn ma ahayn. Marka ciidankana waxawaaye xabado yar ayaa dhacay oo hal beelood ayaa dhacday, waana la xaliyey oo runtii waa la xaliyey, saraakiisha oo nooca kusoo xalisay. Wax weyna maaha hadda. Maya, wax ku noqotay iyo cid waxyeelo ka gaartay midna ma jirto. Markii horeba xabado kor dhacay ahaayeen, ma ahayn qof hadda gooni waxba lagu riday. Marka waana la xaliyey hadda, alxamdulilah. Ma wax weyn ma ahayn. Marka wax hadda oo muxuu ahaa sabab keentay oo ida aana ma jirin. Askar oon dee hawl haysay oo muxuu ahaa murmay kadib muxuu ahaa sababtaas ay dhex martahaayeen. Marka mana ahayn laba dembiil xabadaysay ama qolo qolo xabadaysay ma ahayn. Marka waana la xaliyey hadda.
Waa way fiican tahay xaaladeeda.
Magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa lagu wadaa inuu gaaro ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya si uu markaasi xal uga gaaro khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay guddiyadii farsamo ee ay kala magacaabeen wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya iyo madaxa xukuumadda ee Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Waxaana ay u muuqataa in markaasi dhismaha maamulka Galmudug iyo u samaynta madaxweynaha maamulkaas in uu markaasi ka jiro jahawareer badan oo markaasi Ahlu Sunna iyo sidoo kale dowladda, maadaama Ahlu Sunna ay doonayso in ay markaasi aragtida iyo talada ugu badan ay ku yeelato dhismaha maamulka Galmudug ee la doonayo.